Nimanka Ciise aniga iisoo hanjabaya igule Saylac baad Samaroon siisay. War Samaroon anagu maanaan siina, Ilaahay baa siiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka Ciise aniga iisoo hanjabaya igule Saylac baad Samaroon siisay. War Samaroon anagu maanaan siina, Ilaahay baa siiyey. Afar ninoo Gadabiirsiyo sanka jeexan baa ka eriyey boqortooyooyinkii. Waa runtay, annagaa shalay TV-ga ka nidhi, maantana annagaa idin leh. Nin loo hanjabana mahiye, anu nin Sacad Muuse abaanay oo Isaaqa waa inaynu isnaqaanaa. Samaroon Isaaq iska daaya, Samaroon baydaan sare u eegin. Jabuutina irsiqa yaalla anigaa iga maqnaado. Jabuuti soo geli maysid, gaarigaaga iman maayo. Aniga Lawiya Caddo ilaa Hargeysiba iga badan. Intaana nin ii sheegan karoo Ciisii ma jiro hooye dhashay, soo maad garan. Jabuutina gaadhigayga anaa ka daayo, sooba geli maayo. Samaroonna way maqlaysaa dee, godobta ciddan u galay waa reer.
Anoo Isaaqa oo Sacad Muusaa oo Suldaan Iskama Jiidho ah ayaa leh Samaroon waa cidda qalinka iyo qoriga. Ciise Waraabe hadduu iswaalwaalo.
Waxaa weeye arrintii Saylac waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Samaroon maanta waxay markale taakulay ka helayaan reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Habar Awal, ama baraha bulshada ha ka taageeraan, ha ka bumbuuriyaan, ama hub ha u qaadaan, mid ay noqotaba. Adduunka waxaa la isku dilaad waxaa weeye waa baraha bulshada. Qofka haddii baraha bulshada uu kaa taageero uu afkiisa kugu taageero, waxaa weeye ninkaas dagaal caadi uu kala galay. Odayga yar kaa wiilka asaga iska xeeraan wey, naf ma sii laha, laakiin odaygan hadda gaariga watay wuxuu leeyahay aniga waxaan gaarigayga waxaa laigu yiri ma tegi karo mataqaanaa Jabuuti, waa lii diiday. Waxaana la igu diiday markaan taageeray oon barbar istaagay meesha Samaroon yaa la igu diiday. Oo maxaa dee dhulkan iyaga iska leh, garab baa idiin nahay, kan wey hawlo meesha waday. Ninka Jabuuti loo diid wixii aan gaarigayga xuduudu tegi uu soo noqon, maca salaam, meel kale u socday. Laakiin dhaqaala yaradaas isoo waajahday. Wuxuu yidhi waxaan uga dacwoonayaa beesha Samaroon oo aan hiil aan siiyey, aan garab istaagay, inay fahmaan aan u baahana. Horta Soomaalida inta badan qofka barbar istaago ee godob u gala, dad guda way yar yihiin marmaleen, dad guda way yar yihiin. Tusaale haddaan soo qaado hadda anigoo kale, waagii hadda dagaalkii Laascaanood bilowga ugu horreeyey dadkii mataqaanaa barnaamijkaas ka qayb qaatay ee dulmiga diiday baan ahaa ilaa dhamaadkiisi. Maanta u yar tahay laba muuqaal, shan muuqaal, lix muuqaal baan ka samayn jiray oo aan ku taageerayay mataqana halganka. Halganka isaga ahaa si fiican buu nagu dhamaaday, dowlad baa dhalatay. In bilow maalinkii Hadraawi la dilay, alla ya raxma, yaan barnaamijkaas soo bilaabay oo waraysyadii aan qabanayay iyo kuwaan aniga hadlayba ilaa maalintan maanta ah dadkii aan u halgamayay dantay ugu soo noqdeen yidhi xitaa waad mahadsan tahay. Ma arag, ma arkin. Iska daa maamuus kale, maamuus kale iskaba daawo oo qofkii in kor loo qaado ama mataqaana laga warqabo cala aqal ma jirin. Ilahay hadda mahayo. Maalin barnaamij duubay aan leeyahay Dhulbahantow dee saan iskumaynan ogeyn shib maaliga aamus. Annagoo intay noo kala xiran tahay magaalada Hargeysa, mashaariic iska haysana, nolol fiican mataqaanaa wadna oo waxsaa kala fulinayno, baan xagga wareegno, cunaqabateen ba xagga dhabna laga siiyey, xaggii kalen u beernayna wax naga warqabo ma jirtaba. Saasoo ay tahay weli waan barbar taagan hadda. Taa waa midda hadda middan oga marka Ciise Ciisihiisa Maroon. Aniga Ciise waan wataa gari gardarraba, gari gardarraba waan wataa. Waayo nimankaas niman Daraakire la yidhaahdo oo Axmaara ah, Canfar la yidhahdo, yaa la dirirayeen muddo sanad ka badan markaan ay eegayaan difaacayo ka hortaagnaa Canfartaas. Waa Canfarta daarta cayda iyo aflagaadada iyo hanjabaadda waxay isoo dirayaan aad la yaabayso. Saasoo ay tahay kama yeelin hadda. Laakiin maanta waxaan arkaa in Ciise la gardaray oo Samaroon gardarrada ay wado ayaan arkaa. Waxaa hadlay ninkii afhayeenkii xisbiga Kulmiye Buun oo gobolka kasoo jeedo, muxuu ahaa, Awdal.
Aniga wuxuu yihi wax dhibaato ah oo aan ku qabo ama aan u qabo in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo Saylac ama Boram lagu soo bandhigo ama Baki lagu soo bandhigo ma jirto. Wax uu dad u yeelayana ma jirto, laakiin xasarad kala la abuurayaa oo beesha aniga ka soo jeedo yaa waxay yihiin, buu dhahay, dad doonaya maanta inay dagaal ku soo caanbaxaan oo ay dad ay la diriraan oo ay xasarad sameeyaan bay doonayaan. Ma ogiye wax kale oo meeshaas ka jiro aniga ma ogin buu dhahay. Waayo sababta Saylac loo leeyahay buug kuma soo bandhigi kartaan aniga ma fahmin, oo Soomaalida kalena ay leeyihiin Ciisow kaalay kusoo bandhiga meeshan, kaalay Muqdisho imaada ku bandhiga, kaalay Kismaayo imaada, kaalay Garowe imaada, kaalay Hargeysa imaada, waa la dhahaa ku bandhiga. Buuggan adduunka dhan laga aqoonsaday ee UNESCO ku jiro xuskiisii maxaa ku diidaysaa? Waxaa weeye wax kala gadaal ka taagan, wax kala gadaal ka taagan. Waa sababta marka aniga beesha ila dhalatay ee Samaroon aan u leeyahay ilmaada hel wadgardarantiina tartiibsada, ima tiktokra iyo idin waalin, ima tiktokra ah iyo idin waalin ee u kaadii baasha. Marka hawsha halkaas yaada mataqaana yay maraysaa, wejigaa kale mataqaana yay yeelatay. Beelihii reer Sheekh Isaaq kuwo ka mid ah kusoo biiray oo leh Samaroonow horey u socda, dagaalka gala. Dagaal way ku gelinayaan, laakiin hadhow waxaa wax kuma qabanayaan. Soomaali waxay tirahdaan in aan kuu furi doonihiisa kuu rarin. Haddii qof intuu kuu raro ku dhaho oorka wado ood wadato, hadhow markii aad tagta meesha u socota hadaa furan karin, waa dhibaato wey. Haddii dagaal intii lagu geliyo hadhow lagaa istaago, bal ka waran dadka walaalaha kula dhashay, ku dhalay, wada dhalateen, xuduud aa wadaagteen lagugu diro, waxaa soo kordhin marka waxba. Markii maadeerayaalow dagaal aan ka weynaano, dagaal aan ka weynaano, colaad iyo qabyaal iyo qabiil waa waxa Soomaaliya meesha dhigay weeye. Taa xagga aan iska dhigno, nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka dunida ka socdo aan la challenge gareenno, aan la ficiltanno, aan iyagaas mataqaana xoogga aan saarno insha Allah.